Calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Insha Allah, caawa waxaan rabaa in oo maaragtay xoogaa yar waano aan usoo jeediyo dadka walaalaheena jiran iyo wadaadada. Waxaan rabaa inaan ka hadla caawa mawduuc aad iyo aad u muhiimsan oo dad badan maaragtay ay ka sheegteen. Waa mawduuc la yiraahdo alruqya aljamaaciya. Horta wadaado badan waxay aaminsan yihiin in oo maaragtay ruqyada dadka inta meel laiskugu keeno oo qur'aan la saaro faa'iido weyn ayaa ku jirta. Markii la weydiina waxay leeyihiin ninka wadaadka waqti ma hayo, intaasoo qof ayaa ka faa'iidaysanayo hal jeer oo ay wada fadhiistaan. Marka waxaan ku aragnay leeyihiin yacni khayr badan. Waxay kaloo leeyihiin yacni maadaama wadaadada ay yar yihiin oo aysan jirin wadaado badan oo dadka qur'aan saaro, marka danta ayaa nagu qasabtay. Laakiin su-aashan la isweydiiyo oo ah qof waliba oo muslim ah inuu isweydiiyo ah waxa waaye, yacni qofkan oo muslimka ah mise qoftan walaashaada oo jiran oo adiga kuu timaaday oo ay rabtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan adiga asaaraysid inay ku caafimaado, adiga weligaa ma aragtay qof doctoor ah inuu 20 qof meel intu iskugu keeno oo daaweynaya? Weligaa ma aragtay? Mise dhakhtarka markuu qofka uu tago, dhakhtarka doctoorka uu tago, qof waliba waqtigiis ayuu siiyaa? Su-aashaas in laga jawaabi u baahanta. Marka waxaad arkaysaa yacni qofkii muslimka ahaa oo wadaadka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaqaano, waxaad arkaysaa qofkan muslimka inuu xaqiis oo maaragtay meel aga dhacay. Daraad waxaa isoo wacday gabar oo leedahay, sheekhu, aniga 5 sano ayaan ruqya jamaaciya aadayay oo bil waliba waxaan bixinaya $150, oo maalin isbuuc waliba isbuuci laba jeer saddex jeer ayaan aadaya. Wadaadka masjidka intuu meel lagu soo aruuriyo oo 20 qof 30 qof oo meel aan wada fadhiisano inuu microphone qaato ayuu qur'aan akrinaya. Mararka qaarkood qur'aanka nus saac uu soconaya, mararka qaarkood 45 daqiiq ayuu soconaya, waa iska soo dhaqaaqaynaa tir. Shantaasoo sano aniga qur'aanka lay saarayay tir, waxaan ka faa'iida male, waa igaga sii dartay arrinta. Marka waxa waaye ruqya jamaaciya waxa waaye qofka xaqiis ma siinaysa walaalayaal. Waxaad arkaysaa dad oo normal ah oo markay jiradooyinka kale ah waxaa xaala mutatawira wa xaala mutawasita wa xaala khafiifa. Xaaladooyinka inay qofka wadaadka inuu kala saaro wa qofka haddii xaaladiis mutatawira ay tahay, rafaaduu ka qaadaya, xanuunuu ka qaadaya. Qofka xaaladiis mutawasita ah, dad waalwaalan oo dhex fadhiisanaya, dadaa inta ku qaylinaya oo inta ku boodboodaya oo asagoo dhan waa marad nafsigu kasoo qaadaya. Kan khafiifkana kasii daran, xaaladiis khafiifka ah. Marka wuxuu imaanaya cuqda nafsiya soo ku jirto. Waa sida qof oo caafimaad qabo la geeyey isbitaalka oo dadka waalwaalan oo la yiri meeshaan dhex fadhiiso halkoo saac, hal saac dhex fadhi. Nin waliba wuxuu arkaya oo isla hadlaaya oo isla boodboodaya oo marka xataa culimmada waxay leeyihiin yacni jinniga xataa way ku ballamaan. Markuu wadaadka magaalada yimaado uu yidhahdo aniga dadka qur'aanaan saaraya, jinniyaasha meesha ay ku baashaalayaan. Waxaad arkaysaa jinniga jinni kale oo la hadlaya. Wadaadka maasha Allah qur'aanku afka saaraya, mikrofoonku afka saaraya, wuxuu arkayaa dadkan oo boodboodaya, maasha Allah, niyada u dhismayso. Laakiin dhibka asaga oo geysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Jinniga wuxuu ka dhigayaa meesha shaah in loo keeno waxyaraa u dhiman, shaahi iska cabaaya. Gabara ii sheegtay, waxay tiri meesha markaan tagay oo aan arkay dadkan waa waalan oo dadkan boodboodaayo, waan kasii dareeyay tiri. Marka waxaa fiican qofka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka muslimka waajib naga saaran yahay oo qofka muslimka xaqiis in la sii u baahan, wadaadada waxaan ka codsanaynaa inay qof waliba maaragtay si caadi ah face to face, one by one, Hal hal inuu qur'aanka u saaro. Hadda 100 qof haddaad qur'aan saarto oo kulligood ay sii jiradaan, oo waxa la yidhahdo waxaa jira tahyiij almarad. Qofku waxaad arkaysaa asoo iska joogo maaragtay ayaa wadaad intuu yimaado oo jinnigii iyo sixirkii wixii ku kicinaya oo jidka aga dhaqaaqaya qofkii. Marka waxa waaye boogta uma tagaayo oo malaxda ma soo bixinayo, meesha ayuu sasalaaxaya kaliya, wax uu samaynaya male. Marka aniga waana waxaa iga ah Ilaahay subxaana wa tacaala amaano waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wana weydiinaya yowma alqiyaama. Waxaan kaloo ka codsanayaa gabdhaha walaalahayga iyo dhalinyarada walaalahayga ah inaysan tegin meel oo ruqyo jamaaciya lagu sameynayo. Wax aad ka faa'iidaysiis, wax aad ka faa'iidaynaysid male, faa'iido badan kaagama soo baxayo. Jinniga xataa khabiisnimadiis wuxuu bilaabayaa markaad tagto adiga meelahaasoo kale, jirada xoogaa kuu khafiifinaya, wuxuu kaa dhaadhacsiinaya inay meeshan caafimaadkaaga oo kugu jiro, laakiin caafimaad kuguma jiro, waqtiga kaa dhumaayo, jirada waa kaaga sii daraysaa. Tahyiij almarad waxa lahaa lagugu sameynayaa, waxaad ka faa'iidaysay male. Ilaa waxaad arkaysaa ilaa man raxima rabbi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ruqi jamaaciya uu ku caafimaaday kaliya maahana. Qofka dadka badanaa noo yimaado waa dad ruqi jamaaciya kasoo daaleen oo intaasoo sano qur'aan jamaacad lagu saarayo oo dad badan ayagoo dhex fadhiyo aan waxba aysan ka faa'iidin. Xataa waxaa lagu leeyahay wadaadka maaragtay uma fiicna inuu dad badan inuu meel iskugu keeno oo qur'aan saaro, lianna altaaqaat asalbiya, waxyaalahan oo maaragtay oo xasadka iyo isha iyo sixirka taaqada ka imaanaysa ayaa korkiis ku dhacaysa, jirkiis uma fiicna, caafimaad darro ayuu ka qaadaya, daal ayuu ka qaadaya. Waxaad arkaysaa markuu oo ruqyada oo ka soo baxo jirkoo dhanaa xanuunaya wadaadka. Intaasoo qof ayaa maaragtay ayaa taaqaadka negative energyga oo dhanaa jirkiis ku dhacaya. Jilba xanuun ayuu dareemaya, lugo xanuun ayuu dareemaya, caajiskiis ayaa badanaya, murqaha xanuunaya, wadaadka naftiis dhib ayaa kasoo gaaraya. Marka anaga Ilaahay subxaana wa tacaala waajib ayuu naga saaray. Aniga waxaa lee qaatay maanta haddii 100 qof ii yimaadaan oo hal qof caafimaad hela ayaa ii dhaanto, inta aniga 100 qof aan jirada inta ku kiciyo ay kasii daraan, waxaa lee qaatay inuu halkaas qof maaragtay aan maanta aniga qur'aan saaro oo ku caafimaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas qof keliya maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaban jahannam inuu igaga badbaadiyo. Marka waxaan walaalayaal aan ka baryaynaa inaysan aadin meelahan. Waan la soconaa wadaadda qaarkood waxa waaye lacagtaas lay fiirinayaan, meeqo qof ayaa maanta yimaadeen, intaasoo xisaabtamaya, buuq ii qalan ayuu wataa, ma fiirinaya qofkan maanta muxuu ka faa'iiday. Wuxuu arkaysaa wadaadka maasha Allah magaalo ka magaalo safar ayuu usoo galaya, magaalo u imaanaya, wuxuu dad 100 qof oo meel intuu iskugu keeno, bismillah, meesha intuu iska fadhiiso ayuu maaragtay qur'aan iska akhrinayo, iska dhaqaaqaya. Maalinta dambe wax ay faa'iideyna dadkii male, waa lagu cadaab fowqa alcadaab ayaa ka dhacay. Marka aniga waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan marar badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka digay. Dulm weyn ayuu ku yahay qofkan muslimka ah oo ku jiran oo jiran oo ku yimaada adiga. Yaa cabaadi inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ayuu iska xaaraantameeyey. Marka dhexdeena Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ayuu ka dhigay. Marka aniga waxaan u jeedaa inuu dulmi laga galayo qofkan maskiinka ah oo intuu yimaado maaragta oo rajo ku jirto inuu caafimaado, jiradii ayaa kasii daraysa oo jiro ayuu kasii qaadaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan wuuna weydiinaya yowma alqiyaama. Wadaadka daacaday ka tahay wuxuu isleeyahy waxaad aad hagaajinaysaa, laakiin inta dhibka uu geysanaya Ilaaha og. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadan aan soo jeedinay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad naga siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in oo maaragtay quluubteena maaragtay tawaxud inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo kelmadeena hal ay noqoto, oo wadaadada hal kelmad inay iskugu yimaadaan, lianna alkhilaafu shar, khilaafka ma fiicno. Marka arrintan waxaan jeclaystay in si fiican looga fikiro. Markay dadki ayaa batay, dad badan ayaa noo yimaada oo waxaan ka sheeganaya. Marka waa xaraam waxaan in maaragtay dadka muslimiinta loo galo oo maaragtay oo xaqooda meel looga dhaco.
Hadalkayga insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.